Abiy Axmed ayaa badda cusub ee Itoobiya iyo qariirada maabka dalka Itoobiya oo isbedelay ayuu la wadaagi doonaa baarlamaanka si loo ansixiyo. Waxaana la wadaagi doonaa su'aalaha la weydiinayo iyo baarlamaanka iyo dadweynuhu tillaabada ay qaadayaan ee la xiriirta kulankaas. Xaaladda maxaabiista saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee Laascaanood oo markaan khatar ku jirta, waxaan idinla wadaagi doonaa arrinta soo korortay ee ay wajahayaan saraakiisha uu ka mid yahay Faysal Bootaan. Itoobiya oo soo bandhigtay liiska 60% in ka badan saraakiisha oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka oo haysta dhalashada iyo weliba sharciyadda wadankeeda oo ay dooneyso in dunidu ay usoo gacan geliso. Halkan ayaan idinkugu haynaa shakhsiyaadka arrintaasi bartilmaameedka la kulmi kara. Wararkii ugu dambeeyey garaadada SSC oo magaalada Garowe u fadhiyay sidii ay u heli lahaayeen wasiiro doorashada ama dhisidda xukuumadda cusub ee Puntland ee Siciid Deni. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaan ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa baarlamaanka wadankiisa waxauu horgeynaya badda cusub ee Itoobiya ay sida rasmiga u heshay una yeelatay iyo weliba sidoo kale qariirada wadankiisa oo isbedeshay juqraafi ahaan iyo qaab ahaan intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa maabkiisan oo ay soo sawireen khubaradu waxa uu horgeynayaa baarlamaanka iyadoo loo qeybinayo fadhiga baarlamaanka, islamarkaana hortegidiisu waxay noqonaysaa mid ka duwan guud ahaanba madaxdii wadanka ee hortegi jiray baarlamaanka iyo qaabkii ay u hortegi jireen, iyo weliba sidoo kale in maanta uu sido fariintii ugu yaabka badnayd islamarkaana ku aadan Itoobiya oo yeelatay bad cusub islamarkaana noqotay Itoobiya cusub. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale maamulada hoose ee dowladda Itoobiya, waxa uu asbuucan hortegaya ra-iisul wasaare Abiy baarlamaanka, waxa uuna wajihi doonaa su-aalo ay ka mid yihiin qorshaha dowladda Itoobiya ee geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba badda cas iyo Baabalmandab, maraakiibta ganacsiga ee shixnadaha sida ee kasoo ruqaansanaya, iyo weliba sida dowladda Itoobiya ay dooneyso inay qeyb kaga noqoto wadamada saameynta ku leh loolanka dunida ee geeska Afrika iyo weliba sidoo kale bariga dhexe. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay wadaan dood la xiriirta dagaalada aan joogsiga lahayn ee ka socda dalka, gaar ahaan aagga caasimadda iyo weliba sidoo kale gobolada Amxaarada iyo Oromada oo markan xargaha ay goosatay colaadu. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaare Abiy baarlamaanka wuxuu horgeynayaa qariirada cusub, markaasoo xildhibaanadu ay farxi doonaan, lagana yaabo qaarkood in ay kursiga uga kacaan ra-iisul wasaaraha oo ay sidaasi fadhiga kusoo gebangabeeyaan. Qalinka ayaa lagu duugayaa in Itoobiya ay yeelatay bad cusub islamarkaana ay la wareegtay xeebaha bariga Afrika qeybo ka mid ah, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha la siinayo awood dheeraada oo ku aadan in uu si walbaba ha ahaatee uu ku gaaro tillaabada ugu dambeysa badda, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay tahay tillaabo military oo uu qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy ayaa in muddo waxa uu ku celcelinayay in uu baddaasi uu tegayo islamarkaana guushu ay la dhalatay. Waxa kaliya ee la sugayaana waa in xildhibaanadu ay meel mariyaan islamarkaana ay dhaqaaqaan ciidamada militariga oo wata dabaabaadkooda culus. Maalmaha soo aadan ayayna Itoobiya si rasmiya u yeelanaysaa badda cas ee Soomaaliya. Dhinaca kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya in ay culuslaatay islamarkaana ay liidato xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga Laascaanood ee Somaliland, iyadoo weliba walaac xoogan laga muujinayo saraakiil uu ka mid yahay taliyihii ciidanka militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in taliyaha iyo saraakiil kale oo halkaa ku jirtay iyo weliba sidoo kale askar badan ay ku xanuunsadeen xabsiga dhexe, kuwaasoo aan haysan xaalad daryeel ku filan. Warar la helaya ayaa muujinaya in hoosu dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii iyo weliba sidoo kale taakulayntii uu heli jiray maamulka SSC Khaatumo wixii ka dambeeyey markii doorashada Puntland ay ku biirtay SSC islamarkaana ay ku yeelatay matalaadii wakiilo. Sida ay xaqiijiyeen qurba joogta ayaa jartay dhaqaalihii 60% iyo 70% wax ka badan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in tani ay tahay walaac weyn oo soo kordhay. Dhaqaalaha in la jaray waxaa xaqiijiyey Garaad Soofe, waxaase isi soo taraya markaan in ay xaaladii ugu liidatay ay ku jiraan maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada xilligan ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xabsiyadan maxaabiista ku jira ayaa waxay qaarkood wajahayaan xanuunada dilaaga ah iyo weliba sidoo kalena qaarkood sonkorta iyo ay ku kaceen, iyo halka kuwo kalena ay la xanuunsanayaan gaas iyo cagaarshow. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood in ay wajahayaan xaalad nololeed oo adag oo ay ka mid tahay insaadka iyo weliba sidoo kale agabyadii cuntadu ay gabaabsi yihiin oo mararka qaarkood la weyn karo. Waxaana taasi ay dhexlaysaa islamarkaana ay dhexalsiinaysaa maamulka SSC Khaatumo inuu qaato go'aan kama dambeysa, islamarkaana uu waddo u furo askartaasi. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada ayaa lagu wargeliyey inay dib u bixiyaan lacagihii iyo weliba sidoo kale dhaqaalihii laga rabay, iyadoo weliba fariimaha isdaba joogga ah ee uu gaarsiinaya madaxweyne Firdhiye ay tahay mid aan haba yaraatee weli wax jawaabaha laga bixinin. Faysal Cabdi Bootaan oo marka hore la ildarnaa xanuunka macaanka ayaa wararku tilmaamayaan in dhaawaciisii kadib uu wajahayo xaalad adag, iyadoo weliba cuntada iyo dhammaan agabyada kala duwan ee xabsigu ay yihiin gabaabsi, islamarkaana khatar weyn ay ka jirto in halkaasi la waayo wax maxaabiista la siiyo. Saraakiil ka tirsan xabsiga Laascaanood ayaa noo xaqiijiyey in ay maalmihii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ah ee magaalada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada ah ay halhal ugu wacayeen, islamarkaana ay kasoo qaadayeen lacago. Sidoo kale ehelada maxaabiista ku xiran Laascaanood ayaa iyagana la weydiiyey lacago inay bixiyaan, islamarkaana wax loogu soo iibiyo oo loogu soo gado. Wixii ka dambeeyey markii ay maamulka SSC Khaatumo ay ka leexdeen wadadii lagu waday ayaa waxaa niyad jabay ganacsatadii iyo weliba sidoo kale jaaliyadii dalka dibadiisa ahayd ee dhaqaalaha bixin jirtay, kuwaas oo hoos u dhigay sida la xaqiijiyey dhaqaalihii la siin jiray. Maamulka madaxweyne Firdhiye ayaana la filayaa inuu dib ugu soo laabto xayndaabka. Dhinaca kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyey, dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in ka badan 70% wasiirada, xildhibaanada iyo weliba kuraasta ugu sareysa dalka shakhsiyaadka ku fadhiya ee Soomaaliya ay yihiin muwaadiniin u dhashay wadankeeda. Waxa ay soo bandhigaysaa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed baasaboorada iyo weliba sidoo kale cadeymaha muujinaya in saraakiil Itoobiyaan ay yihiin. Dadka safka hore fadhiya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Xasan, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaa iyaguna ku jira safka hore islamarkaana Itoobiyaan inay yihiin la xaqiijinaya mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, maxkamadda sare iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo dhammaantood ah saraakiil Itoobiyaan ah oo haysta dhalashada iyo jinsiyadda waddankaasi. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa dooneysa inay xogta iyo daatada mas'uuliyiintan iyo macluumaadka ay la wadaagto dalalka caalamka, si marka ay u baahato mid walbo ay u baahato gacanta loogu soo geliyo islamarkaana loogu geeyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ah shakhsiyaadka ugu badan ee markaan bartilmaameedka koowaad maadaama ay haystaan jinsiyadda iyo dhalashada waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu safka ku jiro gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo asaguna kasoo jeeda deegaanada ee Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay inuu haysto baasaboorka waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana dadaal xoogan ku bixineysa in ay yihiin dadkaana dadkeedii, islamarkaana caalamku ay la arkaan. Dhinaca kale, Itoobiya waxay soo bandhigaysaa jaantuska dadka haysta baasaboorka waddanka Itoobiya islamarkaana ku nool deegaanada Somaliland, iyadoo weliba muujinaysa in 10% wax ka badan ama 50% in ka badan dadka baasaboorada haysta ee deegaanada gobolada waqooyi ay yihiin kuwa haysta jinsiyadda waddanka Itoobiya. Sidaasi daraadeedna waxay muujinaysaa xukuumadda Addis Ababa in ay leedahay waddanka, islamarkaana qeyb qeyb ay ugu sii durki karto oo ay ka dalban karto caalamku inay usoo gacan geliyaan shakhsiyaadka ay baadi goobayso. Dhinaca kalena, sida ay noo xaqiijiyaan ila lagu kalsoon yahay, garaadadii iyo isimadii SSC Khaatumo ee dhowaan wacadka ku maray in aysan Puntland wax la wadaagayn ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland u fadhiya sidii ay kaga mid noqon lahaayeen doorashada Puntland ee xildhibaan waa doorashada ama soo xulidda golaha wasiirada ee Puntland oo siciidanay maalmaha soo aadan laga filayo. Garaadada iyo isimada ayaa magaalada Garowe ugu sugan sidii ay u heli lahaayeen wasiirada foolaadka oo qaarkood ay doonayaan inay ku bedeshaan kuraas kala duwan oo ay hore u lahaayeen, Iyadoo weliba dadaal xoogan arrinkaasi lagu bixinayo. Wasiirada maaliyadda, amniga iyo weliba sidoo kale arrimaha gudaha ayaa ah kuwa ugu mudan uguna bartilmaameed ah ee ay xulanayaan agaasimayaasha, waa xubnaha garaadada ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.